Trumpna waxaanu leenahay dee waxba noomay hadhina, noogu dhawaaq.
Waxaan leeyahay ictiraafkii xalay buu kala caddaaday mar haddii siddeed waddan oo Qaramada Midoobay ka mid ah golaha ammaanka ay waxa weeye ka gaabsadeen.
Israa'iil waxay la mid tahay inuu kala qoonsaday adduunka 40%.
Soomaali midi ma jirtee, buulkiinna imaasada annagu waannu tagnay.
Soomaaliya xalayto meesha waxa kaga dhacay dee ceeb weyn baa kaga dhacay. Wixii ay doonaysay oo ahayd in dee qaraar laga soo saaro oo la cambaareeyo Israa'iil in ictiraafkii ayna siisay, taasina may dhicin.
Somaliland muddo 34 sano oo ay raadinaysay ictiraaf rasmiya oo ay ka hesho dunida, waxaa muuqatay fafaalo muujinaya in codkeedu uu gaadhay halkii ugu sarraysay ee lagu jaangoonaya siyaasadda dunida, waa Qaramada Midoobay. Haddaba xalay kulan deg dega oo yeesheen waxaa lagaga yeeshay kalfadhi anjadihiisu ahaa aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil. Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan weydiiyey dareenkooda ku aadan siday u arkaan kalfadhigaas laga yeeshay aqoonsiga Somaliland, waana kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi.
Waxaan u arkaa wallaahi guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay, sababto ay tahay Soomaaliya horta waxay islahayd Somaliland wax yeela bay tahay, laakiin wax weyn bay ku kordhisayba. Shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu qabtay, geyntii layna geeyey ee innaga qadiyaddeenna la geeyey, haddii aanu Xasan Sheekh halkaa geyn lahayn oo aanu dacwadda halkaa geyn lahayn, cidibayna ma ogaateenba. Markaa falaq halkan joognay markii hore meel ka sarraysa ayaan xalay gaadhin, waayo waddamo aan inima aqoon bayna bartay. Marka anu waxaan qabaa intaasna waxbayna yeeli mayso, aqoonsigeennuna wuu sii kordhaya. Waxaanan qabaa inayn maanta meeqaamkan joognay maqaam ka sarreeya aynu maanta marayno. Mar kastoo xaasidaan wuxuunbaa noo sii kordhaya, waayo taa shalay xalay nala falanqeeyeba wax noo kordhay bay ahayd.
Qaramada Midoobay waxa weeye waa lagu kala baydhbaydhay. Waxaan leeyahay ninkii maxaan ku ahaa meel qalloocan u baydhay, berri ba iska soo laaban ku arka. Maxaan ku hadaa, Soomaalida waxay jirtay dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Soomaaliya waxa weeye, maxaan ku hadaayay, waa dhiciskii birta seegayo. Markaa waxa la yidhahdo mataqaanaa, markaad gurigaaga hagaajiso ee jaarka maxaan ku hadaayay wax loo sheegaa.
Somaliland 35 sanaan usoo samraynay horta calankayaga dushayada sudan 35 sana usoo samraynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul iyo gobonimaan ku keennay. Kowdhe nimankan Xasan Barafka nagu qaylinayana waxaanu leenahay adiguna soo raac, annagu maanta kuma baahina Xasanow, annaga maanta na soo raac. Annagu Soomaali bay ka hadlayaane gaaladay ka sheekeynayana qunaaja haddayna ictirfaafto waan raacaynaa, calankaygaan ku qanacsannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wixii aynu doonaynay muddo ku dhow 35 sano ayaynu hellay, ictiraaf baynu hellay, taasoo ay tahay markii ugu horraysay ee dee Qaramada Midoobay ay ka doodaan aqoonsigeenna. Waa guul aynu gaadhnay, waa samir aynu samraynay oo aynu gaadhnay, samirkaasoo ku yimi dee dhabaradayga shacabkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna siyaasadihii hore bedelay oo magaranaysa ayay diblomaasiya ayaa halkaa ina gaadhsiiyey. Waynu uga mahad celinaynaa. Israa'iilna waynu soo dhowaynaynaa. Israa'iil xalayto waxaa doodayey oo dee meesha inoo fadhiya waa arkayseen Israa'iil, dowladda Israa'iil baa inoo doodaysay. Waxaan rajaynayaa in qaramada kalena ay ku dhiiradaan oo magaranaysaayey ay ina ictiraafi doonaan. Soomaaliya xalayto meesha waxa kaga dhacay dee ceeb weyn baa kaga dhacay. Wixii ay doonaysay oo ahayd in dee qaraar laga soo saaro oo la cambaareeyo Israa'iil in ictiraafkii ayna siisay, taasina may dhicin. Waxaan baan idin leeyahay shacabka Somaliland, intii aynu samraynay way samirnay, ictiraafkiina waynu haysanaa, dowlad madax bannaan baynu nahay oo dowlad madax bannaan baynu nahay. Taasina waa guul ku timid dee isku tiirsanaanteenna. Waxaan ku darayaa waa tusbax furmay, tusbax furmayna lama joojin karo. Qaramadii xalaytana inamay cambaarayn guusha, inamay cambaarayn, guushuna way ku xigtaa. Waxaa arki doontaan Ingiriiska iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka, kuwii xalayto iyagu aan ina cambaarayn oo iyaguna ina ictiraafi doonaa.
Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay jiroo joogaabo. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay Xasan Shiikhow, koonfurey awrkaagu ha ku qaado. Donald Trumpna waxaanu leenahay dee waxba noomay hadhina, noogu dhawaaq.
Soomaaliya iyo inta Somaliland cadowgeedana waxaan leeyahay Somaliland horay soconaysaa, waana tallaabsan doontaa. Cid kastoo ka soo horjeedana cagta hoosteedaan marinayna.
Waanu ka soo horjeednaa qolada raacsan Soomaaliya. Annagu waxaanu nahay dal jira 34 sannadoodna jiray. Intaasi haddii aan ka imaado Israa'iil, I would like to thank the government of Israel and for having the courage to recognize the Somaliland as a sovereign state.
Horta waxaan 30 sannadood u samraynay ayaan maanta haynaa, ma garatay? Waxaan leeyahay wixii Somaliland nacabow, Walaal, waxaa kugu dumay guri waa kugu dumay, ma garatay? Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, haddana wax yaraa inooga hadhay, waaba la hayaaba dee ixtiraaf, ma garan. Markaas waxaan leeyahay, walaal macaan reer Soomaaliya, walaal dee naga daaya dhibaatada. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay guulayso. Waxaan islaa markii hore nin jilicsanaa moodayay moogta, laakiin hadda nin adagaa noqotay. Waayo anuu tiimkii mucaaradka ahaa waan ku jiray, ma garan. Markaa hadda waan kaa haynaa de madaxweyne. Markii hore Muuse Biixi baan u codeeyey, hadda laakiin Ciraan wata, waayo dalkiibu ixtiraaf noo keenay. Saamaan moodahayn, laakiin waxaan moodayay inuu ciyaal Xamar lagu darayo, ma garatay? Laakiin hadda waxaan ogaaday inuu dalka yacni uu ka talinayo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Daaceedow, guulaysaabti macaan.
Dee waxaan u arkaa wallaahi guul weyn oo ay maanta dee Somaliland gaadhay. Dee waxaan 24, 34-kaas sano oo aynu dee magaranaysaa u ordayn, haddaynu maanta gaadhnay, dee waxaan leeyahay waa guul aad iyo aad dee magaranaysaa u muhiima, waana dee tiin rajeynay aan sugaynay. Dee insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkaa iyo meel ka badan baynan gaadhnay. Dee Xamarna way iska qaylinaysaa, weligeed ba ha qaylisee, waxaa rag dhegaysanaya ma nihinti.
Waxaan faraxsanahay aqoonsiga aan ku helnay 40% codka adduunka. Israa'iil waxay la mid tahay inuu ka aqoonsaday adduunka 40% ay la mid tahay. Waxaan u sheegaynaa Xasan Sheekh inaanan habaar ugu baahnayn, ducana ugu baahnayn. Tan way socotay, way israacday, niyad uma baahna, noo baajuun, way socotay.
Koowaad waxaa innaga taariikh weyn inoo ah, waxaa innaga beej cusub iyo bog cusub oo siyaasadeed oo furmay inoo ah inaynu maanta 35 sano kadib aynu naalno oo lagaga wada hadlaya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland miiska Qaramada Midoobay ama Community Council. Dowladda Israa'iil waxay sheegtay oo ay Qaramada Midoobay ka sheegtay oo doodeedii ku jirtay in xasuuqii Siyaad Barre u geystay shacabka Somaliland 1980-kii ee isla diyaaraddii Hargeysa ka kacday Hargeysa dib u duqeynaysay inay ku dhinteen dad ku dhow 700,000 oo qof. Marka Siyaad Barre xasuuqeedaa cidi kamay hadlin aan Israa'iil ahayn buu ku dooday. Soomaaliyana waxa ay ku dooday in aanay Soomaaliyi mid tahay oo aanay kala guyi karin. Marka waxaan leenahay Soomaali midi ma jirtee, buulkiina imaasada annagu waanu tagnay.
Ujeeddada koowaad waxay ahayd Xamar baa ballansatay oo waxa weeye golaha ammaanka ballansatay. Waxa ay doonaysay inay lagu cambaareeyo Israa'iil iyo ictiraafkii ayna siisay. Hase ahaatee way socon weydayoo innagana waxbay noo tartay, Xamarna waxbay ka dhintay. Xalayto wax ajanda ahoy meesha la timi ma jirto. Sideed waddan oo ka mid ah waddamadii 15-kii waddan way waxa weeye ka gaabsadeen, manay cambaarayn. Waxa weeye saa taasi waxay ka dhigan tahay guul ay gaadhay Somaliland. Ictiraafkiin inuu diyaar yahay baa caddaysay. Waxaan leeyahay ictiraafkii xalay buu kala caddaaday. Mar haddii sideed waddan oo Qaramada Midoobay ka mid ah golaha ammaanka ay waxa weeye ka gaabsadeen, waddamada kalena way ku dhawaaqayaan, waanay ku dhiiranayaan.
Waxaanu leenahay shaydaanna ha ahaadee, annaga wixiina ictiraafa annagu waanu garab taaganay, yuhuudna ha ahaatee annagu waanu isgarab taaganay wixiina ictiraafa. Waxaanaanu leenahay annagu yaadeer Xasan Sheekh Maxamuudow, taadi baa gubanaysee, taayadoo ma taliside. Marka horena annagaa kuu nimiye, iminkana annagaa kaa go'onay, dhammaanteen annagaa kaa go'onay.
Dadka Somaliland ka soo horjeeda horumarkeeda waxaan leeyahay walaal, annagu 35 sano ka hor baan idka tagnay, inaan soo noqonona ka yaabina, waanu soconaynaa. Ictiraafkana yuhuud baad sheegtaa, hadday shaydaanna ictiraafo annagu waanu qaadanaynaa, meel kasta waan u gelaynaa ictiraafka Somaliland. Waxaan rajaynayaa inay Soomaali baad sheegtaa adduun weyne dhan ictiraafo.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka caalamiga ee MMTV, magaalada Burco.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.